Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mid kamid a koorasyada ugu qiimaha badan laynu sheer xirfad soo gelinay. In badan baad aragtay dhiishash waaweyn oo sidan u yaala. In badan baad aragtay dhiishash yaryar oo fara badan oo guryaha dusheena saaran. Waan hubaa inaad isweydiinaysid, talow bahalahan sidee u shaqeeyaan? Oo hadahay haddii aad tahay qof technologyga xiiseeya, taa macnaheedu weeyaan. Marka waxaan ku baran doonaa kooraskan muddo aada u gaaban oo 3 saacadood ugu badnaana, oo aynu kaga sheekeyn doono muxuu yahay dayax gacmeedku, satellite communication muxuu yahay. Satellite-ka markaynu ka tagno, waxaynu baran doonaa satellite-ka noocyadiisa kala duwan, anteenooyinka la isticmaalo, terminolojiyadiisa, informationkiisa la xiriira, siduu informationka usoo gudbiyo, waxyaabaha communicationka satellite-ka iyo earth stationka ama VSAT-ka dhulka yaala, waxyaabaha saameynta ku yeesha. Roobabkuma ku yeelan karaan? Dabayluhuma ku yeelan karaan? Duufaanaduma ku yeelan karaan? Waxaynu baran doonaa inuu satellite communicationku yahay aaladda keliyata ee xal u haysa ee adeeg deg deg ah oo waqti yar ku qaadanaysa in hawada la gelin karo xogtaada. Waqti yar aada u yar oo kooban baad, maad aragtay, lagu set up garayn karaa marka ka loo eego noocyada kala duwan ee long distance communicationka loo adeegsado, sida microwave-ka iyo fiber optica. Marka adduunka o dhan buu satellite-ku isku xidhaa. Marka wuxuu halka ka sheekeynayna wax terminology aada u fara badan, conceptiyo aada u fara badan. Waxaan fili doonaa inuu ku yahay kooraskani mid kamid a koorasyadaad maruun xiiseynaysa inaad tababarkiisa qaadatid. Soo dhawaadaay.